Awoodda aad ku sheeganaysaan 24 saac aada ugu qabanaysaan ajaaniib ku nool caasimadda Waqooyi Bari, xaggaad ka keenteen? Waxaan leenahay ka waantooba. Waddanku dowlad buu leeyahay, sharci baa ka jira, waxa weeyaan sharciga lasla tiigsanayaa. Kuwa xiranna waxaanu geyn doonaa wasaaradda cadaaladda shaqada ku leh ee maxkamadaha shaqada ku leh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maan waa salaamayaa shacabweynaha ku nool caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay bil Ramadaan, Ramadaan kariim. Intaa markaan kasoo gudbo, maantu ay taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 2026-ka, waxaan rabnaa inaan kaan kusoo gudbino dhacdo dhacday 17-kii bisha labaad 2026-ka, niman muruq maalata ah ee ku nool caasimadda Waqooyi Bari, kuwaasoo miidiyaha la soo istaagay hanjabaad ama amar inay iska bixiyaan. Waxaan rabaa shacabka ku nool caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood inaan u sheegno nimankaasi inay qeybo kamida ay gacanta booliiska ku jiraan, ay xiran yihiin, wadankuna uu yahay wadan dowlad leh, sharci ka jiro, kala dambeyn ka jirto, aan cidna waxa weye lagu takalfali karin. Eedeysanayaasha xiranna aan horgeyn doona maxkamadda. Kuwa haddeer ku howlan howlahaasna aan leenahay ka waantooba, intaad banaanka joogtaan ka waantooba, amar iskama bixin kartaan. Inaanu daawanay oo media kusoo bandhigteen 24 saac inay kaga baxaan ajaaniibta. Awoodda aad ku sheeganaysaan 24 saac aada ugu qabanaysaan ajaaniib ku nool caasimadda Waqooyi Bari, xaggaad ka keenteen? Waxaan leenahay ka waantooba. Waddanku dowlad buu leeyahay, sharci baa ka jira, waxa weeyaan sharciga lasla tiigsanayaa. Kuwa xiranna waxaanu geyn doonaa wasaaradda cadaaladda shaqada ku leh ee maxkamadaha shaqada ku leh. Waxaan leenahay kuwa banaanka jirana ka waantooba. Intaa markaan ka imaado, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Waqooyi Bari iyo dhammaan ummadda ku nool geyga Waqooyi Bari ee Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay aada baad umahadsantihiin sida aada u garab taagantihiin ciidanka booliiska oo aad mar walba aad waxaweye xogaha u siinaysaan, aada ula shaqaynaysaan. Haddii shacabku aysan ahayn, booliisku waxba ma noqdeen, saan anugu aaminsannahay. Waxaan rabnaa halkaan inaan fariin u marino.